Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Isniin ah, 22-ka bisha Sebteembar sanadka 2025. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Trump oo hogaamiyaasha dhowr dal oo Carbeed iyo Muslima la yeelanaya kulan xasaasiya oo looga hadlayo xaaladda Gaza. Haddaba kulankan suurtagal ma tahay in laga hortago qorshaha Netanyahu uu ku damacsan yahay inuu ku barakiciyo dadka reer Gaza, dagaalkana lagu joojiyo? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Kulankan ayaa waxa uu imaanaya xilli Israa'iil ay sii wado dagaalka xasuuqa ee ka dhanka ah Marinka Gaza. Madaxweynaha Maraykanka oo ballan qaaday inuu ka difaaci doono haddii weerar uga yimaado Ruushka waddanka Poland iyo dalalka Baltiga, tilaabo loo arko in ay sii kordhinayso xiisadda reer galbeedka iyo Ruushka. Falanqeeyaal militari iyo khubaro arrimaha dagaalka oo Israa'iiliyiin ah ayaa si cad u sheegay qorshaha dhabta ah ee Netanyahu uu ka damacsan yahay jiidda Gaza. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa waxa uu ballan qaaday in uu difaaci doono waddanka Poland iyo weliba waddamada kale ee badda Baltiga saaran ee Ruushka u dhow, kuwaasi oo cabsi weyn ay soo food saartay. Wakaaladda wararka ee AP ayaa waxa ay sheegaysaa in madaxweyne Trump uu u ballan qaaday waddamadaasi inuu ka difaaci doono haddii Ruushka weerar uga yimaado, iyadoo arrintanna ay ka timid kadib markii dhowr dal oo ay ka mid yihiin Estonia iyo Poland ay sheegeen in hawadooda xadgudub ay ku sameeyeen diyaaradaha dagaalka ee Ruushka. Mar la weydiiyey Trump in Washington ay ka qayb qaadan doonto difaaca dalalkan haddii Ruushka uu kordhiyo duulimaadyada xadgudubka ee hawada, Trump ayaa dadka wararka fidiya wuxuu ku yidhi: "Haa, waan samayn doonaa." Estonia iyo NATO ayaa Jimcihii soo wariyey in saddex dayuuradood oo dagaal oo Ruushka uu leeyahay oo ah nooca MiG 31 ay ku xadgudbeen hawada Estonia, gaar ahaan aagga badda Finland, halkaasna ay ku sugnaayeen muddo 12 daqiiqo ah. Talyaaniga oo qayb ka ah ilaalinta hawada waddamada Baltiga ee NATO, gaar ahaan Sweden iyo Finland, iyo ayaa waxaa la sheegayaa in ay wadaan abaabul weyn oo lagaga hortegayo diyaaradaha Ruushka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Estonia ayaa shalay ku dhawaaqday in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu qaban doono kulan deg deg ah maanta oo Isniina, iyadoo looga hadlayo xadgudubyada diyaaradaha dagaalka ee Ruushka. Horaantii bishan diyaaradaha NATO ayaa soo riday diyaarado aan duuriyo lahayn oo Ruushka uu leeyahay kadib markii ay ku xadgudbeen, sida hadalka loo dhigay, hawada waddanka Poland. Trump ayaa dhacdadaasi kadib sheegay in xadgudubka Ruushka laga yaabo inuu u dhacay si kama, laakiin hadda ayuu bedelay siiqada hadalka, isagoo sheegaya inuu difaaci doono waddamadaasi haddii ay la kulmaan xadgudub uga yimaada dhanka Ruushka. Waa hagaag, arrimahanna waxay ku soo aadayaan xilli xiisadda reer galbeedka iyo Ruushka cirka ay ku shareeran tahay, isla markaasna Donald Trump si cad uu u sheegay inuu ka niyad jabay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, oo uu tilmaamay inuusan doonayn dagaalka Ukraine in la joojiyo. Weli Ruushka kama hadlin, jawaabna kama bixin hadalkan ka soo yeeraya Donald Trump ee ah inuu difaaci doono waddamadaasi haddii Ruushka dhibaata ay uga timaado. Waa tahay, markan waxaynu u gudbi doonnaa goordhow ama inagu soo fool lehba wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, iyadoo dhinaca kalena ay soo baxayaan war sheegaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu la kulmi doono mas-uuliyiinta iyo madaxda ka socda dhowr waddan oo Carbeed iyo kuwo Muslima. Arrinta Gaza ayaa miis ka saaran. Sidoo kale waxaan idiin haynaa warbixin ay bixiyeen khubaro Israa'iiliyiin ah oo si cad u sheegaya ujeeddada dhabta ah ee Netanyahu uu ka leeyahay Maraykanka Gaza. Maxay tahay ujeeddadaasi? Waan idiin faahfaahin doonaa. Waa hagaag, maanta dagaalka Gaza wuxuu marayaa maalintii 717aad. Israa'iil weli waxay sii wadaa duqaymada Marinka Gaza oo dhan. Marka laga tago duqaynta xooggeeda, waxay ku socotaa bartamaha Marinka Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo xalay qoysas jiifay in duqaymo ba'an ay ku dhaceen oo ay dhinteen. Xaafadda Al-Sabra iyo Al-Zaytuun ayaa ka mid ah meelaha duqaymaha ba'an ay ka socdaan.
Isla arrimahan waxaa lagu soo warramayaa in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump maalinta Talaadada oo berriya uu la qaadan doono kulan mas-uuliyiin ka socda wadamada Carabta iyo kuwa Muslimka, waxaana la sheegay in laga hadli doono xaaladda Gaza. Haddaba aynu eegno warbixin arrintani ku aadan. Madaxweyne Trump ayaa lagu soo warramayaa in habeennimadii xalay baaqa uu diray hogaamiyaasha dhowr dal oo Carbeed iyo Muslima, isagoo sheegay inuu doonay inuu kala hadlo xaaladda Gaza. Waxaana warkan tibisay warbaahinta Israa'iil. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo ciidanka Israa'iil ay sii wadaan in ay Marinka Gaza ku galaan gaadiidka dagaalka iyo weliba duulaan culus. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa ka soo xigtay laba ilo wareed oo Israa'iili ah oo sheegaya in kulankan Trump uu ku casuumay hogaamiyaasha Sacuudiga, Isutagga Imaaraadka Carabta, Qatar, Masar, Urdun iyo Turkiga si looga hadlo xaaladda ka taagan Gaza iyo hababka lagu dejin karo xiisadda. Laba ilo wareed ayaa waxay sheegeen in kulankan uu ka dhici doono magaalada New York, iyadoo markaana uu kulankan noqon doono kulan doceed inta lagu jiro kulanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Faahfaahin rasmiga lagama bixin ajandaha rasmiga ah ee kulanka. Dhinaca kale, Aqalka Cad weli warkan kama soo saarin war, laakiin arrimahan oo idil ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo ilaa iyo 11 dal la filayo inay aqoonsadaan dowladda Falastiiniyiintu ay yeeshaan. 193da xubnood ee ka mid ah Qaramada Midoobay, 152 ayaa ilaa iyo hadda aqoonsan dowladda Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Laakiin arrinta la isweydiinaya waxay tahay, hogaamiyaashan Carabta iyo Turkiga uu ku jiro Trump ma kala hadli karaan dhibaatada socota? Hadda waxaan soo wadnaa sheeko ku saabsan khubarada Israa'iiliyiinta, waa sheekada ku xigta oo ka hadlaya ujeeddada dhabta ee Netanyahu uu ka damacsan yahay Marinka Gaza. Waxaana soo baxaysa in Marinka Gaza oo dhan Netanyahu uu doonaya dhulka inuu dhigo, dadkana lagu qasbo inay baxaan. Waa sababta loo leeyahay Masar waxa ay ciidamo soo dhoobtay xadkeeda si dadkan aan lagu soo cayrin. Dhanka xeebta ayaa dadka hadda loo wadaa. Shaki waxaa jira oo xitaa dad badan oo khubaraha ay sheegayaan suurtagalnimada markii layskugu geeyo xeebta dadkaas in maraakiib lagu daldalo. Maxaa yeele, waxaa leeyahay, maxaa keenay dadkii in laga soo jafayo Baytalaahiya, Baytaxaanuun, Jabaaliya, magaalada Gaza, Khan Yunis iyo Rafax oo hadda laisku geynayo dhankan Almawaasi oo dadka hadda ay ka bateen? Arrinta layaab kale waxay tahay magaalada Gaza oo hadda xabaddu ay ka socoto oo bartamaha ah, oo xaafadaha Alsabra iyo Alrashiid iyo Alridwaan iyo Taalalxawa iyo ay ku yaalaan, dadkii ma baxayaan. Saaka waxaan daawanaya nin Falastiiniya oo sheegaya qoyskiisa in badan oo ka mida inay ku dhinteen dagaaladii ugu dambeeya duqaynta, laakiin wuxuu yidhi meel aan uga soconno ma jirto yidhi meeshaan. Dadkii ku dhaqnaa magaalada Gaza oo ah meesha ugu ballaaran dadku ku dhaqan yihiin marka laga tago Rafax iyo Khan Yunis iyo dhankan waqooyiga, bartamaha Gaza waa meesha loo yaqaan magaalada Gaza, ilaa 1 milyan iyo dhowr boqol oo kun oo qof baa ku dhaqnay. Dadka baxay hadda waxaa lagu qiyaasaya dhowr boqol oo kun, 400 ilaa 350,000, laakiin ilaa 800,000 oo qof baa weli meesha ku jira. Duqaynta waxay ugu socotaa har iyo habeen. Xalay duqaynta xataa waxaa ka qayb galay doonyaha dagaalka oo dhanka waddada Alrashiid iyo xeebta ka soo xabadaynayay. Xitaa kaamkan la yidhahdo xeebta ayaa duqayntu ka socota xalay. Dadka marka waxay meel uma socon. Marka arrinta la isweydiinaya waxay tahay, hogaamiyaashan ma kala hadli karaan Donald Trump Netanyahu inuu gacmaha qabto? Waxaan kaloo daawaday nin khabiir ah oo Falastiiniya ayaa wuxuu yidhi madaxweynaha Maraykanka muddaxileedkiisii hore, waa markii ku guuleysanayay Hillary Clinton oo Trump xukunka oo qabtay oo markaasna meesha uu ka baxay Barack Obama, ururka la yidhahdo AIPAC oo arrimaha Israa'iil u ololeeya waxay u ballan qaadeen madaxweynaha Maraykanka $1 milyan haddii magaalada Qudus uu ku soo wareejiyey safaaradda Israa'iil Maraykanka uu ku leeyahay, oo laga soo raro Talaabiib oo la keeno Qudusta la haysto, si magaaladaas looga dhigo magaalo Israa'iil iska leedahay ama magaalo Yuhuud. Wuu aqbalay. Waxaa leeyahay bishii May Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Qatar 4 trilyan, aan ku celiyay mar kale, 4 trilyan lacag ka badan ayay soo siiyeen madaxweynaha Maraykanka. Maxay ugu oran waayeen intan iyo ka badan baan ogolnahay, laakiin dadka Falastiiniinta arrintooda meel saar, ayadoo dagaal iyo dhibaata jira? Maxaa ugu yar oo la samayn karaa marka, oo xitaa waddamadan hadda aqoonsanaya Falastiin dood ay ka taaganta? Xalka ugu yar hadda khubarada ka hadlaysa intaan u gudbin, aan dul istaagna arrinta aqoonsiga. Waxaa leeyahay, maxaa la aqoonsanayaa haddii Maraykanka Qase uu burburo, Daanta Galbeed Israa'iil ay qaramayso, dowladda Falastiin maxay noqonaysaa? Ma magacuyaal baa marka? Waddamada marka maxay samayn karaan? Way su-aashii la isweydiinaya. Israa'iil marka iyadoo ciidanba loo dirinba Maraykanka Gaza oo faragelin military lagu samayn, sidii Serbia lagu sameeyey kale, Kosovo iyo ile meelo badan baa dhibaatooyin caynkana ka dhaceen oo ciidan loo diray, cunaqabataynta keliya haddii hubka laga xiro, dhaqaalahana cunaqabatayn la saaro, diyaaradaha Israa'iilna la yiraahdo ma mari karaan hawada, oo waddan kasta uu xirto hawadiisa, xaggee Israa'iil aadi kartaa? Maxaa lagu joojiyey ayaa la leeyahay, khubarada leedahay, midabta koorkii Koonfur Afrika ka jiray? Ma ciidan baa loo diray? Waa maya, cunaqabatayn baa la saaray keliya. Laakiin madaxweynihii Maraykanka ayaa maxkamaddii dibeyda dagaalka markay tiri Netanyahu dembi buu galay, maxkamaddii wuxuu ku saaray cunaqabatayn saaray. Faransiiskan hadda horboodaya oo leh waxaan aqoonsanayaa dowlad Falastiina, Netanyahu oo maxkamadda ay doonayso oo Faransiiska uu saxiixay xeerkii lagu dhisay maxkamadda ICC ayuu dul maray isagoo u socda waddanka Maraykanka. Marka dadka Falastiiniyiinta iyo dadka arrimahana ka faallooda dhammaantoodba falcelintood waxay leeyihiin, maxay taraysaa waxaani? Marka kulankan berri maxay samayn doonaan hogaamiyaashan? Ma ahan wasiiro iyo wakiilo, ma ahan, waa hogaamiyaashii. Maxaa yeelay shirkii waxaa la tegi doonaa Qaramada Midoobay. Erdogan baa tegi doona, Maxamed bin Salmaan, Maxamed bin Zayed, Asiisi, Boqor Cabdalaha labaad iyo Jordan, waa madaxdii. Marka bal waxaynu arki doonaa in ay wax u sheegi karaan oo oran karaan dadkan Falastiiniinta yaa la barakicin dhulkooda. Xamaas iyo maamulka iyo Falastiin cidda maamulaysa waa loo imaan doonaa Maraykanka Gaza. Sababta Xamaas waxay leedahay, annaga horta hubka dhigi mayno, laakiin waxaan diyaar u nahay maamulka meesha inaan wareejino. Hubka wuxuu ku xiran yahay dowlad Falastiin. Maalintii dowlad Falastiin la dhiso oo Daanta Galbeed iyo dhulka Falastiin dowlad ay ka dhalato, annaga hubkeena dowladda ku wareejinaynaa, laakiin hubka waa halgankeennii bay ku doodayaan Xamaas. Waayo, haddaba waxaynu eegaynaa warbaahinta Israa'iil xalay oo dhan waxaa ka socday doodo. Waxaa laga hadlayaa maxaa uu yahay mowqifka iyo go'aanka iyo ujeeddada dhabta ah ee Netanyahu ee Maraykanka Gaza. Haddaba aynu eegna warbixin arrintan la xiriirta. Waa hagaag. Falanqayaasha Israa'iil ayaa waxa ay ka hadlayaan arrintan, waxaana ka mid ah saraakiil hore oo military, kuwaasi oo rumaysan in Netanyahu uu ku adkaysanayo dagaalka inuu sii daba dheeraado, laakiin dagaalkan waxay leeyihiin ma gaari doono yoolkiisa. Waxay kaloo ka hadleen in qorshaha ugu dambeeya ee dagaalkan uu yahay Netanyahu inuu barakacay dadka Falastiiniinta, laakiin waxay yidhahdeen waxa arrintaasi ka horeeya dhimasho badan oo soo gaari doonta ciidanka Israa'iil. Waxay tusaale u soo qaateen weerarkii ugu dambeeya ka dhacay Rafax, koonfurta Maraykanka Gaza, halkaas oo Israa'iil ay ku dhawaaqday bilo ka hor in ay xoraysay, laakiin waxay yidhahdeen waa tusaalaha ugu yar Rafax oo bilo ka hor la sheegay in la xoreeyey. Magaalada Qasa waxa ka dhici doona, yidhaahdeen, waa wax la yaab leh. Dadkaasi waxaa ka mid ah Raviv Drucker, waa falanqeeye arrimaha siyaasadda, wuxuu ka tirsan yahay telefishinka Kanaal 13. Wuxuu sheegay in guusha Netanyahu uu ka iibinayo xertiisa oo uu leeyahay waan guulaysanay, waan guulaysanaynaa, aysan ka yarayn buu yidhi Ujeeddadana ay tahay qorshaha barakicinta Falastiiniyiinta ee Gaza, suurtagalnimada in halkaasi la dejiyey Yuhuudda iyo in gacanta lagu dhigay dhammaan dhulka Marinka Gaza, isla markaasna Xamaas iyo hub meeshaasi aysan ka jiri doonin. Wuxuu intaasi ku daray in shuruudaha Netanyahu uu dejiyey dhammaadka dagaalka wakhtigu uu sii kordhinayo, isagoo tilmaamay in istaraatiijiyada Netanyahu oo maxkamadda dibadda dagaalku ay doondoonaysa ay tahay in dagaalka aan lasoo afjarin oo dagaalku sii socdo. Yossi Yahashu waa falanqeeye isna arrimaha ciidamada, wuxuu ka tirsan yahay telefishinka la yidhahdo Kanaal I 24. Wuxuu meesha ka saaray in Xamaas laga adkaan doono ama calan cad ay taagi doonaan. Sidoo kale waxaa isna ka hadlay arrimahan madaxii hore ee waaxda howlgallada ciidamada Israa'iil, Yisrael Zif. Wuxuu yidhi Xamaas in la tirtiro suurtagal ma aha. Wuxuu xusay in dib imika isku dhisayso. Wuxuu yidhi kumanayaal kun oo dagaalyahano ayay qorteen, waxayna hadda leedahay, buu yidhi, kayd ciidan oo aan dhammaanayn, meel kasta ha joogeen, xitaa meelaha ciidanku ay joogaan bay joogaan, buu yidhi. Intii lagu guda jiray dood kale oo ka dhacday telefishinka Kanaal 12, Zif wuxuu xusuustay waxa askarta Israa'iil kala kulmayaan Rafax, oo wuxuu yidhi howlgalkii adkaa ee Rafax waa tusaalaha yar waxa ciidanka Israa'iil ka soo gaari kara waddooyinka magaalada Gaza. Wuxuuna saadaaliyey in fashilka magaalada Gaza uu dhow yahay, isla markaasna wuxuu yidhi inta aan fashilmi lahayn waxa ay ka badan tahay inta la guulaysan lahaa. Arrimahan waxaa kaloo ka hadlay Yariv Oppenheimer, waa mid ka mid ah hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqa Peace Now ama Nabad Hadda. Wuxuu sheegay in xukuumadda Gaza ay u gashay in ay burburiso iyo in ciidanku halkaasi ay ka sameeyaan burburin, laakiin wuxuu yidhi ujeeddadu ma ahan in Xamaas laga adkaado. Xamaas lagama adkaan karo, loogamana adkaan karo burburinta guryo dheeraada. Wuxuu qiray in ciidanku Gaza ay u galeen inay ka dhigaan meel aan la degi karin, isla markaasna dadka loo riixo dhanka koonfureed, iyadoo la rajaynayo in loo sii qixiyo Masar oo gebi ahaanba laga saaro Marinka Gaza. Ronen Bergman oo ah isna wariye ka tirsan wargeyska New York Times, sidoo kalena waxa ku qoraha wargeyska iyo Yedioth Ahronoth Israa'iil ka soo baxa, ayaa waxa uu sheegay in macluumaadka sirdoonka militariga Israa'iil ay hayaan ay tahay in xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta 30,000 oo askari ay ahaayeen dagaalyahanadooda ku sugnaa Marinka Gaza bishii Oktoobar 2023. Wuxuu yidhi 24,000 oo dagaalamayaasha Xamaas ah ayaa halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale 60,000 oo dagaalamayaasha kooxda Jihaadul Islaami ayaa iyaguna halkaasi ku sugnaa. Waxaana markaasi uu sheegay in weli ay jiraan kumanayaal kun oo ka mid ah dagaalamayaashaasi oo weli ku jira dagaalka, heeganna u ah dagaalka wakhti dheer inay sii wadaan. Waaye marka arrintu halkaasay maraysaa. Barnaamijyadan xalay bay baxeen, idaacadaha Israa'iil iyo telefishinada dhan bay ka baxayeen. Ujeeddada marka waxaa laysku raacay Netanyahu inuu doonayo Marinka Gaza inuu ka dhiga meel aan la degi karin oo guri uusan ka taagnayn. Ma u suurtageli doontaa? Wakhtiga iyo waayaha ayaa sheegi doona, laakiin ugu dambayntana ay tahay in dadka la barakiciyo. Xaggee loo barakicin doonaa? Ma badda mase Masar? Wakhtiga iyo waayaha ayaan u daynaynaa sheekadaasna. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.